Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno qeybaha asaasiga ah ee la xiriira computerka. Waxaan maraynaa qeybta shanaad oo markaasi ah MS Access, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 2010 ama 2010. Lesson one oo markaasi cashirka koowaadna waxaynu kaga hadlaynaa waa overview ama aragti guud oo ku saabsan Accesska ama barnaamijka databaseka lagu diyaariyo ayaan cashirkan overview ahaan aynu ka qaadan doonaa. Waxaan filaa marka inta aynu ku guda jirno qaybtan in si fiican layla socon doono. Haddii markaasi wax caqabado ah lala kulmana laysoo weydiin doono. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, sidoo kale Telegram ama email, meesha doonto ayaad nagala soo xiriiri kartaa, adigoo fariintaada aad noo soo diraysid cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Talooyinkii aan ka jeediyeyna muuqaaladii hore ee markaasi afartii course aan hore usoo qaadanay oo basic conceptska Windows 10ka, Wordkii, Excelka in markaasi la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, casharadaasina in si fiican loo fahmay waan rajeynaa. So waxa waaye qaybtana waxaan filaa in layla socon doono oo la fahmi doono Accesska. Si guud ayaan markaasi uga hadlaynaa oo gudaha uma geli doono, concept guud ayaan ka qaadanaynaa qaybtana. Markaynu gudaha u galno, coursekeena waa MS Access 2010 lesson one oo markaasi cashirka koowaadne waa overview ama aragti guud oo ku saabsan Accesska ayaan markaasi cashirkan uga hadli doonaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee computerka si aynu markaasi u sameyno file oo markaasi in Access ah ee daawasho wacan. Hagaag, imika waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerkeena. Waxaan rabnaa hadeertan inaynu soo abuurno file oo markaasi aynu ku samaynayno qeybaha kale aynu practical aynu ku samaynayno. Si aynu file u abuurno, waxaan tegaynaa shaashada meel banaan, kadibna waxaan leenahay right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahno kadib, waxaan mouseka ama cursorka la sii aadaynaa meeshaas ay ku qoran tahay new. Waxaan rabnaa hadda inaan abuurno waxa la yihahdo Microsoft ama Access ayaan rabnaa inaan abuurno. Waxaan dooranaynaa meeshaas ay ku qoran tahay Microsoft Access Database ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan arkaynaa meeshaas oo markaasi new Microsoft Access Database ay ku qoran tahay. So marka anaga magacaan ku qoranaynaa waxaan leenahay practical Access oo kale ayaan leenahay, magac anaga aan u baxsanay waayo. Kadibna waxaan leenahay enter. Hadeertan marka file ayaan abuurnay, filekii ayaan rabnaa inaan soo furno. Waxaan leenahay qaabo badan aan u furi karnaa. Hab waxaa kamid ah inaan right click aan dhahno, kadibna open aan dhahno. Sidoo kale waxaan u furi karnaa in aynu dhahno double click aan dhahno. Qaabkan ayaa markaasi loo furaa waxa la yidhaahdo Accesska ama loo abuuraa Microsoft Accesska oo markaasi ah barnaamij loogu talagalay databaseka. Marka kani marka waxa uu la mid yahay waxa la yidhahdo maxay, waxa loo yaqaano bahalkii Excelka ayuu la mid yahay. Meesha magac uu kasoo muuqanayo waxaa loo yaqaanaa waxay title bar. Meeshana waa tabs waay. Tabka waxa ku jira waa ribbons, file menu, quick access toolbar. Qaybtan waxa waaye waa access objectska waay. Qaybtan waxaa la yidhahdaa shutter bar. Waxa waaye inuu close ku sameeyo waxa inta kasoo muuqanayo oo tableskii aynu arki doono in markaasi la qariyo iyo lasoo muujiyo. Iyo navigation pane waa la yidhahdaa. Qaybtan waxa ay kasoo muuqanayaan waxa la yidhahdaa navigation pane, ama meesha lagu qariyo navigation paneka laguna soo muujiyo waxaa la yidhahdaa shutter bar ayaa markaasi lagu magacaaba. Navigation pane meesha ay kasoo muuqdaan waaye. Inta kale waxa waaye waa kuwa markaasi aan wada naqaano. Waxa waaye meeshan waa help oo meeshaas calaama su-aalka ay markaas saaran tahay. Marka aragtida koowaad ama qaybta koowaad, haddii kan uu ka qarsoon yahay, waxa waaye navigation barka waxa waaye ayaa markaasi ka qarsoon. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.